Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 19-kii Juun 2021, mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Waa daawadayaal, sidoo kale barnaamijkeenii xulashada dunida, barnaamijyada xiisa badan oo kale ayaan idiin soo socda dhowaan haddii ay baydmo sii wadi doono. Daawadayaal, ee aan ku bilaabo, daawadayaal, isla markaana ugu horeysiiye, xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ku wuxuu reebay mahadhooyin waaweyn. Mahadhooyinka uu reebay waxa weeye inuu qoysas dhan guryahoodii madoobeeyey, isla markaana uu ka dhigay meel lagu ba'ay kadib markii ay geeri aada u tirabeela ay ka dhacday. Muuqaal ay soo duubtay mid ka mid ah shabakadaha dunida ugu caansan ee Washington Post wuxuu muujinayaa laba gabdhood oo yaryar oo markaasi qol madow kula ciyaaraya nin. Ninkaasi wuxuu isku dayayaa gabdhaha yaryar inuu qanciyo, islamarkaana uu maaweeliyo una qabto wax kasta oo karaankiisa. Waxa uu siinayaa wax kasta oo uu awoodo, isaga laftiisana waxaa dareemaysaa inuu ku jiro murugo aada weyn. Labada gabdhood yaryar waa mataano, waxaa dhalay walaalkii. Walaalkii iyo dumaashadii labaduba waxay u dhinteen xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Cusbitaalka ayaa loo qaaday, mana soo noqonin. Mar kastana waxay weydiiyaan goormay soo noqonayaan aabbiyo hooyo, isaguna wuxuu ku yidhaahdaa weli dhakhtarka ayay la jiraan. Jawaabta keliya uu hayaa waa taas. Wuxuuna yidhi mar walba waxaan la ilmeeyaa dhibaatada iga haysata sidaan labada gabdhood ee reer ee shan jirada ah oo la kala yidhahdo Ruuhi iyo Maahi aan runta ugu sheegi lahaa. Kadibna waxaan ku dambeeyey, ayuu yidhi, qolkan madow. Wuxuu markaasi ii sheegay inay markasta uu dareemo inay cabsanayaan. Marmarka qaarkood way cabsadaan, wayna ooyaan buu yidhi. Habeen barkii waa inaan usoo kacaa, ayuu yidhi. Wuxuu u muuqday nin wuxuu wax karaankiisa oo dhan u qabanaya, isagoo afka cunto ugu guraya, islamarkaana boodboodsiinaya. Habeenkiina siduu cabsida uga biyo ayuu qolkooda kula caweeya kuna ciyaarsiiya adeerkood. Waxaana ay warbaahinta arrintan ninkan uu sameynayo uu yidhi, markii uu dhintay walaalkay Mohan, waxaan go'aansaday, ayuu yidhi, in aan bal ka dhursugo bal inay dumaashaday soo naxdo ama ay si un ay noqoto. Laakiin markii dambena Rita ayadana waxaa laga sheegay, ayuu yidhi, inay dhimatay. Taasina waxay isiisay, ayuu yidhi, go'aan aada iyo aada u adag, waayo wuxuu yidhi see ugu sheegaa, ayuu yidhi, marxaladda ay ku sugan yihiin iyo xaaladda ay maanta yihiin. Gabdho yaryar weeye, buu yidhi, oo sabi ah oo aan garanaynin meesha wax jiraan iyo sida wax noqdeen. Aniguna waxaan garan lahay, buu yidhi, sidaan arrintan u xallin lahaa ama aan arrintan u maaree lahaa, oo uu ku tilmaamay mid ku adkaatay ama ku markaasi qayootay. Haag dabashana qiimaha badan, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dalka Urdun waxaa isagana laga bilaabay kiiskiibaa dib loo furay dhinaca afgembiga ahaa ee dalkaasi ka dhacay. Ninkii lagu eedeeyey markii hore inuu isagu kiiska ka dambeeyo ayaa sheekooyinka cusub sheegayaan in aysan haba yaraate ee uusan door badan ku lahayn oo arrinta mashruuc laga soo shaqeeyey lasoo hordhigay. Waa Xamsa bin Xussein oo ahaa markaasi amiirka dalkaasi, Amiir Cabdallah bin Xussein walaalkii. Haatan waxaa la sheegay in loo isticmaalayo isaga oo laga dhigi doono makhraati, wuxuuna makhraatiga ku furi doonaa xubno kakan oo la sheegay in qorshaha marka horeba iyagu soo maleegeen. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in qorshahan ay qayb ka ahayd hay-adda Mucsaad iyo sidoo kale dalal Carbeed oo waaweyn. Kiiska ama waxaa loo bixiyey kiiska markaasi kiiska kacdoonka foosha xun ee dalka lagu ridayo, waxaana haatan lafdhabar u ah ninkii hore agaasimaha madaxtooyada ahaa aqalka boqortooyada, Basiim Cawadallah. Cawadallah dhowaan war laga helay ayaa muujinayay in uu aada iyo aada uga faa'iideystay wax uu ku sifeeyey cuqdada ka muuqatay Xamsa oo walaalkii oo isku bah aysan ahayn uga cadhooday kadib markii wiilkiisa uu uga bootiyey tagadii aabahood Xuseen uu ka dhintay. Waxay arrintan u muuqataa mid markaasi kakan. Maxamed Cafiif oo ah qareen u hadlay Cawadallah ayaa waxa uu sheegay CNN qaybta Carabiga inay u muuqato arrintu mid adag, laakiin wuxuu sheegay in kiiskan haddeerta dib loo soo amaamuday laga yaabo inay meelo kale ee lugaha ay la gasho, sida uu hadalka u dhigay. Yemen laba nin oo u dhashay oo ku xayirnaa, islamarkaana ka mid ahaa dadka sanadaha faraha badan markaasi ama sanadaha faraha badan xayirnaa ee xidhxidhnaa, ayaa waxaa la sheegay ugu dambeyntii in loo ogolaaday in meel kale loo gudbiyo. Xabsiga markaasi xabsi ceebeedka loo yaqaano Guantanamo Bay ee ku yaala Cuba, oo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama uu ku tilmaamay boog ceeba oo ku taalla Mareykanka, ayay ku xidhnaayeen 2004-tii. Muddo haatan laga joogo weye 17 sannadood ku dhowaad. Waxaana Cabdalsalaam Alhilaal iyo Sharqaawi Cabdulcali Alxaaji labadaba la sheegay in hadeerto laga soo gudbiyey xabsiga, sida maamulka madaxweyne Joe Biden ay sheegeen. Inkastaysan weli carabaabin dalka loo raray, haddana waxay sheegeen inuu jiro dal martigeliyey labadaas nin oo la sheegay in dhibaatooyin waaweyn ay qabaan. Dadka halkaasi ku jira ayaa waxaa la sheegay in loo geystay jirdil iyo bahdilaad aada u xoog weyn, oo ay ka mid tahay in lagu xidho meel gaarkooda muddo 18 saacadoodana lagula xidho meel ay ka buuxaan cayayaan, iyo sidoo kale in mararka qaarkood lagu sameeyo howlgal dhinaca markaasi galmada oo xadgudub ah.
Amase lagu khasbo inay iyagu saas suubiyaan, iyo in la qaawiyo oo lagu tilmaamo ama si loo bahdilo loo sheego in iyagoo qaawanaysa dhex socdaan, iyo marmarka qaarkood in xataa hurdada loo diido muddo 180 saacadood ah oo la yidhaahdo waa inaad taagnaataan oo aydan haba yaraatee seexan, marmarka qaarkoodna gidaar lagu tiiriyo iyo marmar biyo la daro oo biyo lagu hafiyo. Arrimo dhacdooyin aada u foolxun ayaa laga soo sheegayaa markaasi goobtaasi Guantanamo Bay. Si kastaba noqotee, Maraykanka ayaa sameeyey siyaasadda ah haddii dal uu qaato dadkaasi in ay u rarayaan. Dad badan ayaa dalal qaateen, hase yeeshee dadka ugu badan waxaa diiday dalalka Carbeed. Dalalka Carbeed ayaa dhowr jeer laga dalbaday inay dadkaas walaaladooda kaxaystaan oo ay iyagu dibadejin u sameeyaan. Marka laga reebo dalka Qatar oo la sheegay inuu dhowr qof mar kaxaystay, haddana waxaa la sheegay in dalalka reer Yurub ay uun keliya ay yihiin kuwa qof qof iyo labo marmarka qaarkood magangelya dhinaca siyaasadda ay siiyaan. Daawadayaal, fari kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Iiraan waxaa bilowday codayntii koobaad ee wareegga koobaad ee madaxtinimada. Ayatulaha dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa horaan qaaday isagoo dalbanaya dadku inay codeeyaan oo soo baxaan. Waxaa laga cabanayaa in isku soo baxa ama doorashada heerka lagu soo baxay uu aada u hooseeyo. Hase yeeshee waxaa la sheegay in uu qarka u saaran yahay ama laga yaabo in ninka kakan Ibrahim Raisi la yiraahdo si weyn Maraykanka u nacab laga yaabo in la doorto. Raisi hadeer cunaqabatayno ayaa saaran Maraykanku uu dusha ka saaray kuna sifeeyey nin ka mid a dadka, ayuu yidhi, aan ku sifaysan ama ku tilmaaman ama ku suntan la dagaalanka xuquuqul insaanka iyo dhibaatooyin waaweyn oo lagu eedeynayo. Hase yeeshee waxaa loo maleynayaa in isaga la dooro doono. Haddii la doorto, wuxuu la kulmi doonaa cadaadis aada u weyn ayaa la sheegayaa. Sidoo kalena wuxuu la imaan doonaa tallaabooyin waaweyn oo ka duwan kuwii Xasan Ruuxaaniga qunyar socodka ahaa. Hogaamiyaha Ayatollah Cali Khamenei la yiraahdo ayaa markii uu codaynta kasoo laabtay wuxuu weerar afka ku qaaday warbaahinta dalalka reer galbeedka, wuxuuna ku tilmaamay warbaahin cajiib leh. Wuxuu yidhi waxaa xiise leh, ayuu yidhi, in warbaahinta dalalka, ayuu yidhi, ay maamulaan ama dowladahoodu ay ku dhisan yihiin buu yidhi, qafaar qabiilka. Waa dhinaca wuxuu la jeedaa cadaanka iyo waxyaalahan cadaaniis cadaanka qafaar qariibka ku dhisan qarnigan 21aad, buu yidhi, in aysan weligood iyo allahood xataa kala baran, ayuu yidhi, oosan kala fahmi karin sanduuqa codaynta iyo sanduuqa qudaarta soo hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in ay su-aal geliyeen, ayuu yidhi, doorashada dalka iyaga Iiraan oo dadka lagu doorto, ayuu yidhi, qiyam mabaadii, aan lagu dooran, buu yidhi, qabiil iyo qafaar qabiil. Waxaad moodaa inuu Soomaalida u jeeday, laakiin reer galbeedku la hadlayay warbaahintooda gaar ahaan. Wuxuuna sheegay dhaliisha warbaahinta reer galbeedku mar walba ay buunbuuniyaan oo keliya waxay ayagu dowladahoodu ka helayaan ama ayagu ay jecel yihiin. Daawadayaasha qiimaha leh, iyadoo dhowaan ay socotay dhaqdhaqaaqyo uu madaxa maamulka xukuumadda cusub ee dalkaasi Libiya uu waday oo uu ku rabay in dib laysugu soo dhaweeyo dadkii dalkina loo mideeyo, dhowr jeerna heshiisya la galay, ayaa wararku waxay sheegayaan in sarkaal ka tirsan dowladda dalkaasi Libiya oo uu sheegay andhaho sarkaal sare oo ka tirsan garabka dalka Libiya, ninka la yidhahdo Jenaraal Khalifa Xaftar, uu sheegay in ciidamo kooxdooda ka tirsan ay qabsadeen magaalada la yidhahdo Sabxa oo dhinaca koonfurta dalka markaasi ku taala. Sida uu sheegayo Axmed Al Cutaybi oo la hadlayay wargeyska Alqudsi Alcarabi, waxa uu sheegay in boqolaal gawaadhida gaashaamana la geeyey deegaanka, islamarkaana ay qabsadeen xarunta ciidanka cirka la yidhahdo Taman Hint, halkaasoo la sheegay inay ka buriyeen dadkii deegaanka maamulayay inay ku dhow yihiin hadeerto goobaha saliidda ee deegaankaasi ka agdhow. Lama garanayana arrintan ay tahay mar kale qalalaasa dalkaasi ka bilowday kadib markii dhowaan dowlad midnimo qaran loo sameeyey. Jananka la kari waayey ee dhinaca bari ee dalka ku dhaqan ayaa mar walba lagu eedeynaya in uu dabamarteynayo heshiisyo kastoo la gaadho, isagoo lagu tilmaamay nin jidiyo jahadiida, sida ay dad badan oo dhaliila ay sheegeen. Laakiin ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi ayaa weli isku jijiidaya kooxaha, wuxuuna rabaa inuu isku hayo si aan heshiiskii u fashilmin ka dhacay dalka Morocco. Madaxweynaha dalka Tunisia Qays Saciidna waxaa la sheegay in la baarayo iskuday dil oo mar labaad lagula kacay. Hadda ka hor madaxweynaha waxaa la sheegay mar in loo soo diray warqad sumaysan oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Carthage Palace la yiraahdo, halkaasoo la sheegay in ay hoyga u ahayd. Waagaasi waxaa la aaminsanaa in warqadaasi uu fududeeyey mid ka mid a dadkii agaasimka ka ah madaxtooyada. Haddaba haatan wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka ayaa booliiska iyo waaxda dambi baadhista iyo waaxda loo yaqaano markaasi dacwad oogaha guud waxay u sheegeen inay deg deg u baaraan in madaxa ugu sarreeya dalka lasoo handado. Inta badanna madaxweynayaasha dalalka haddii la handado waxay sharaf dhac aad u weyn u tahay dalka, waxaana lagu tilmaamaa in dalkaasi uu yahay dal raqiis ah dhinaca ammaanka. Madaxweynaha dalkaasi ayaa in dhaweyta waxaa khilaaf baan uu kala dhexeeyey ra'iisul wasaarihiisa, waxaana khilaafka uu ku salaysnaa kadib markii madaxweynuhu uu doonayay in awoodda loo meeriyo dhinaca madaxtooyada lana kala qaado awoodda ra'iisul wasaarahana aada loo markaasi naaqusiyo ama loo wiiqo. Intaan ku joojiyo daawadayaashan qiimaha badan, Faafinta wararka waa xaggiina, keenista xogaha waa annaga. Amaan Allah.